Proposal baa la soo jeediyey. Guddi waxaan golaha inta badan baa u sakadgaraysa dee yeeladaada waa loo codaynaya. Kow, guddida shuruucda waxaa guddoomiye ka ah Xareed, kana isagaa ka ah Sicid. Dhowr nin uun oo baynu ku daraynaa ama guddidaada Xareedow, guddidaada waaba fara badantay, waa guddi fara badan oo wax walba aynu ku darae. Guddidaadaanu u daynay maalinta xeerkii qaata ka soo bogta wixii diin ka hor imanaya iyo wixii dhaqan ka hor imanaya iyo wixii soomaalinimada diidayaba dee way idinka saari. Kow, waxaa saan leeyahay oo aan kula dardaarmayaa guddida. Waxaan kula dardaarmaya, waar hana gumaynin oo war bani aadam yidhi bahal baan ka cararaya oo dowladdaydii baa igu bahalowday, nabadgelyo la'aan baan aan ka ordaya. Idinkoo meel walba qaxooti adduunkaa ku jooga, adduunku waa weydin xambaarta. Wixii dhibaatooyina ee qaxooti la iman karana waa in xeerka ay ku jirtaa. Iyagiina bani aadamnimo waa in labool loo muujiyaa oo la soo jeediya. Marka Xareed, idinkoo tacliimaadkaa qaba, waxaad soo samaynaysaan xeerkii baad dib u eegaysaan, talooyin baad ka soo jeedinaysaan. Kow, waxaa ii hadhsan Salaasada berito iyo saa dambaba hays. Maalinta Salaasada wixii oodi ka diyaar ah inoo keena. War Sabti dambe laga dhigi maayo. Waayahay, waa inoo Salaasada.
Waa xeerka qaxootiga weeye. Waxaa loogu talagalay 22 ah, waxaa loogu talagalay inuu bedelo xeerkii horte dhaqa lagu dhaqi jiray qaxootiga dalkeenna. Xeerkaasoo nambarkiisu ahaa 25 oo soo baxay 2dii Juun 1984-ka oo digirito Maxamed Siyaad Barre soo saaray ku soo baxay. Waa xeerka lagu dhaqaa weeyaan ee UNCHR, IOM, NRC, DRC intaasoo hayadba ay ku dhaqmaan. Waxay ku ansaxsadaan qodobka dastuurka ee 10aad faqradiisa labaad ee sheegaysa Somaliland inay ictiraafsan tahay heshiisyada Qaramada Midoobay oo dhan. Xeerka xiganaya ee Qaramada Midoobeyna waa xeerka, waa conventionka ama heshiiska la yidhaaho 1951, brotokoolkiisuna yahay 1967. Waxaana si wanaaga xeerkaasi innagana ma khuseeyo heshiiskaasi, oo wuxuu sheegayaa waxaa ku dhaqmayaa wadannada xubinta ka ah Qaramada Midoobay islamarkaana saxeexa heshiiskaasi. Horta halkaa waynu kaga badbaadnaa. Marka xeer la samaynayo waxaa la eegaa, hay dhibsanina, waxaan ka hadlayaa dantaan ka hadlayaa. Waxaa la eegaa baahida loo qabaa la eegaa. Xeerka baahi baa keenta, la iskama samaysto. Xeerkii markaan eegay, aan ka fikiray baahida loo qabno, aan arki waayey, waxaan u noqday waddannada ee la midka ah. Taiwan baan eegay oo aan la ictiraafsanayn. Taiwan baarlamaankeedu wuu diiday xeerka inuu sameeyo, xeerka qaxootiga, isagoo dalla ka dhigtay inaan Taiwan aanay u bislayn. Hadda ogow, Taiwan oo inaga cilmi badan oo inaga dhaqaalo badan yaa tiri ma bisla. Halkee Somaliland ka taaganta? Xeerka kan qaxootiga waxaa loo samaystaa oo loo wadana qaataa inta Maraykanka oo kaleeto.
Waan gelayaa, laakiinse waxaan ka hadlayaa dee waxaan ku soo haddii la diido waxaan sheegaya media u sheegi doonaaye. Waxa weeyaan xeerka kan horta waxaa lagu dejinaya waxa weeyaan dad Etoobiyaan ah Somaliland lagu dejinaya. Waxa weeyaan sidii Falastiin dhulka looga qaaday baa laynoo qaadaya, sidii Singapore looga qaaday, sidii looga qaaday Fiji looga qaaday, sidii Caribbeanka looga qaaday yaa laynoo qaadaya. Waddannada Khaliijka oo dhami ma aqbalaan qaxooti, xeerna uma laha. Haddaad xeerkaa la ansixiyo, waxa ina saaraysaa waajib bayna fuulaya inaan qaxootiga aqbalno, inaynaan saari karin. Qaxootiguna wuxuu yeelanayaa xuquuq inuu 5 sano markuu joogo muwaadiniin noqdo. Waxaan waxyaalaha imka waddankeena ka dhaca, dadka beeraha leh beeraha laga kiraystaa, marka laga kiraystana ee xoogaa joogaanna lacagtii qiimahii beer joogtay mid ka badan baa loo dhigaa, markaa laga iibsadaa. Halkaasuu ninkii iibsaday degaan ku noqdaa. Qaarna kuwii kiraystay yaa markay dhinteen nimankii beerta lahaa xaasaskoodii guursaday oo halkaa iyana deegaan ku noqday. Waxaan soo jeedinayaa absolutely inaan xeer qaxoonti la yaho loo samayn dalkeenna. Qaxoontigana mar haddaynu inaguba qaxoonti nahay aan waddankeenna la dejin oo laga saara.
Helidda adeega caafimaadka kuweennii baa le aan ka saarno. Hadday gaala wax siinayso, meel ku xaraynayso, caafimaad u samaynayso, waa gaar. Laakiin in muwaadiniintii lagu cidhiidhiyo caafimaadkii ay hayeen, oo waxbarashadii lagu cidhiidhiyo, oo biyihii lagu cidhiidhiyo, oo degaankii lagu cidhiidhiyo, oo aan hay'ad Qaramada Midoobey Somaliland u aqoonsan dal aanay jirin, culays dhaqaale iyo mid caafimaad iyo mid bulshaba way nagu keenaysaa. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan inaynu ka fiirsanno, guddi loo saaro, la baadho, wax macquul oo nadiif oo Ilaahay iyo ummaddiisuba ogoshaha oo dalkeenna badbaadinaya aynu ka soo saarno.
Yani waxa weeye wax culus oo badan buu sheegaya, aanu hadalka ku raagi maaye. Waan soo akhriyay, waana wada hayaa kullu wixii ninkan imika hortayaalka ka hadlayana. Wax badan baa ka jira oo waxaa jira qodobo u baahan in la eego. Nuxuraan marka laga hadlayana, golihii labaad ee xeerdejintaana inagu waxaa la inoogu soo gudbiyey xeerka markuu qabiya qoraal isagoo xukuumadda ka yimiday oo golaha wakiilada yimaado, waxaa golaheena loogu soo gudbinayaa wixii intaaba soo dhaafa inaan inagu shaandhayno oo inagu dib u eegno oo aragtida ra'yigeenna ka dhiibanno weeye. Marka waxa weeyaan oon ka baaraan degno waxaan guntooda iyo nuxurkooda la helo. Waa mustaqbal, waxbaa lagu xukumaya. 100 sannadood baa laga yaabaa oo aynaan inteennan midna noolayn oon waxba cidi ka noolayn dhulka in dadka lagu xukumo oo dadku ku dhaqmo weeyaan waxa loo soo saaraya.